Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable oo adaalaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda gorsheegtadu waa 17-ka Februari 2022. Warkana waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada ugu door koran aan idiin hayana waxay kale yihiin: Guddiga maamulka doorashada Somaliland oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay doorashada toddoba kursi oo ka mid a golaha shacabka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka oo la kulmay safiirka Shiinaha ee Muqdisho. Dagaal sababay dhimashada taliyihii booliska ee saldhigga magaalada Beledweyne oo isla magaaladaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan in intaana ku guda jirno warkeena habeennimo ee caawa. Hase ahaatee,
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaayee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya si habsami u socod leh dhowr meelood ama dhowr goobood oo kala duwan uga qabsoontay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhuusamareeb, magaalada Baraawe iyo magaalada Muqdisho ayay dabcan doorashooyinkaasi ka dhaceen. Waxaana ka hadlay guddiyada doorashooyinka mas-uuliyiin ka socda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo kale ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kursiga koowaad oo ah Hob 147 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Shamse Cabdulaahi Maxamed. Sidaa baraacu yahay, waxaan gacantaag ugu codaynay murashaxa soo haray, Mahad Maxamed Salaad, waxaana haa ugu codaysay 101 oo ah kooramkii dhammaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 147 waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu ahaa Hob 055. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kooramka wuxuu ahaa 100. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay murashax Maxamed Siciid Cabdulaahi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxa soo haray, Maxamed Xuseen Abuukar, wuxuuna helay haa waxaa uu codeeyey 100. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 055 waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo helay 100. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabteen wuxuu ahaa kursiga Hob 035. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi. Kooramka wuxuu ahaa 101. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay murashax Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxa soo haray, Cumar Cali Cabdi. Waxaa haa ugu codaysay 97, waxaa maya tiri labo, waxaa ka aamustay labo. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 035 waxaa ku guulaystay Cumar Cali Cabdi oo helay 97. Waa mahadsantii.
Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen. Saaka subaxii si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. Toddoba kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, afar raga iyo saddex dumara.
Doorashadaas waxay doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna, insha Allahu tacaala, aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan saddex kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku.
Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa kasii labalaabaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Hidaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cusmaan Dube, ayaa la kulmay safiirka Shiinaha u jooga dalka Soomaaliya. Kulanka wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, iyo safiirka dowladda Shiinaha ee dalka Soomaaliya ayaa xarunta safaaradda waxay uga wada hadleen arrimaha horumarinta mashaariicda Shiinaha uu ka fulinayo Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa safiirka uga mahad celiyay mashaariicda horumarineed ee dowladiisu ka wada Soomaaliya, gaar ahaan mashaariic ay ku taageerto Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska iyo qaabeynta iyo horumarinta dhismaha tiyaatarka iyo warbaahinta qaranka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ayaa sidoo kale safiirka uga mahad celiyey kaalinta dowladda Jiina ee dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, sidaasoo kalena Soomaaliya u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka dowladda Jiinaha, lagama maarmaanna ay u tahay xoojinta arrintaasi. Safiirka Shiinaha ayaa wasiirka warfaafinta uga mahad celiyey kulanka iyo booqashada, waxaana u ballan qaaday inay xoojinayaan mashaariicda horumarinta dhaqanka iyo warbaahinta. Arday kaalmaha hore ka galay imtixaankii midtermka ee dhowaan qabsoomay iskoolka Salaaxudiin ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin kala duwan, sida wariyaheena Cabdiweli Maxamed Aar Cadde warkaan inoo ku eegayo.
Salaaxudiin waa iskool haybad loola hubo, hubaal barayaashu halgan bay u badagaleen.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka mid teeramka ee dugsiga hoose dhexe ee Salaaxudiin Al Ayuubi. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana lagu abaalmarinayay arday tiradooda gaaraysa ku dhowaad 40 arday, kuwaasoo kala dhigta dugsiga hoose dhexe iyo kan sare. Xafladan lagu maamuusayo dhammaan ardayda iskuulka Salaaxudiin, gaar ahaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka, ayaa waxaa lagu furfurtay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Intaasi kadib waxaa ardayda la hadlay maamulaha iskuulka, isagoona ardayda usoo jeediyey kelmado isugu jira dhiirigelin iyo waano.
Waxtarkaa marka kugu socda oo la waxtarayo oo lagu maalgelinayo, waxaa lagaa sugayaa mustaqbal fog baa lagaa sugaya iyo mid dhow labadaba. Inaad ku xisaabsanto waalidkan kugu tabcaya midhihiisii adiga wey iyo kula mid ah oo meelo kale jooga, inaad hadafkaa xaqiijiso oo ogaato in wax lagaa sugayo, calal aqal effortiga lagu geliyey iyo aqoontii lagu geliyey iyo akhlaaqiyaadkii lagu baray inaad bulshada iyo waalidka wax kaga soo celiso.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda iskuulka ayaa iyaguna waxay goobta kasoo jeediyeen suugaan ay ku cabirayeen dareenkooda.
Waxaan leeyahay iyaga guusha aad habayseen, hilinkeeda gaadheen, hooskeeda loosteen, hagarlayda doonteen, habsalayda baadheen, habeenada u jeedeen, dhiciraha u hogateen, hurdo uga huleesheen, hamuunta uga samirteen, hambalyo hambalyayni leeyahay.
Salaaxudiin iskuulkayga baan ku minaynayaa, iskuulka faalkiisu ma fiyoore soo baxaa, iskuulka faalkiisu ma fiyoore soo baxaa, ma qoraxda bariga baalaa ka keentayba.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo macalin ku hadlayay afka macalimiinta ayaa iyaguna ardayda la hadlay.
Qodobka koowaad waxaa weeye yool iyo nimaan hadaf lahayn guul ma haybsada ee habeen iyo dharaar nimaan u socon howl la odhan waaye harfariisi iyo laysku waaya heer ka gaarduni.
Kaalmaha hore ka gashay iskuulka, ardayda guud ahaan qof kastaa dee kaalin buu ka galay iskuulka, laakiin maanta waxaa la abaalmarinayaa ee halkaa lagu maamuusayaa waxa weeyaan waa ardaydii ugu horeysay kaalmaha hore ka gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkii aad samayseen midhihiisii wayaan waxaad maanta guranaysaan. Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, Ilaahay caqliga ha idiin barakeeyo.
Gabagabadii waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore galay iyo ardaygii ugu da-da yaraa ee Qur-aanka dhameeyey.
Xusid mudan
Oo aanan marna ilaawi doonin ardada sanadka form fourka inoo ah oo iyagu score aan horey loo jebin jebiyey sanadka. Waxaad idiin muuqda boorka gadaasheeda ku yaalla ardada ugu horraysa, bilmathal saddexda ardayda ugu horraysa ama top 20-ga waxaa ku jira siddeed arday oo form four ah. Waxaan leeyahay ardada mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo, waad ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Intaa iyo in aad ka sii badisaan baa dowrkiinnu yahay. Waxaan codsanayaa Ustaad Cabdalle Maxamed Cabdi Geedi inuu soo istaago halkan, macallinkii qur-aanka u dhameeyey ardayga. Maasha Allah, macallinkan aad igu ardayga mar labaad sacab ugu celiya, maasha Allahna u raaciya. Waaya, Cabdinaasir waxa uu mudan yahay in lagu daydo qur-aanka Ilaahay waxa ugu hayo lagu dhaqmo, micnihiisa iyo miisaankiisana la fahmo. Waa u mahad celinayaa macallinka ardaygaa soo saaray, sidoo kaleeto maamulka dugsiga oo iyaguna isku taxallujiyey ardaygaas.
Cabdiweli Maxamed Bare.
Magaalada Beledweynena taliyihii saldhigga booliska ee Beledweyne ayaa ku geeriyooday iska hormaad dhex maray ciidamada booliiska ee Haramcad ee sida gaarka u tababaran iyo ciidamada booliiska ee Hirshabeelle. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warkan inoo eegaya.
Dagaal sababay dhimashada taliyihii saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, ayaa ka dhacay gudaha saldhigga booliska Beledweyne. Xogaha ka soo baxaya isku dhaca labada ciidan iyo sababta keentay dagaalka ayaa salka ku haysa dad lagu soo qabqabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa si weyn looga dareemay dagaalka, waxaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga ee goobaha ku dhowdhow saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Inkastoo aysan jirin cid ka hadashay weli dagaalka iyo isku dhaca labada ciidan, ayaa qayb ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle waxa ay ka tacsiyeeyeen dhimashada taliyaha. Magaalada Beledweyne ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay marxalado kala duwan, waxaana qaybo ka mid ah magaalada ku sugan maleeshiyaadyo la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Cawil.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka dhagax dhigay xarun cusub ay yeelanayso wasaaradda warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland iyo sidoo kale warbaahinta dowladda Puntland. Xarunta dhagaxdhigga waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, hidaha iyo dalxiiska Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka duulista, wasiir doolayaasha, wasiir ku-xigeenada wasaaradda iyo wasiir doolayaasha qorsheynta iyo madaxtooyada iyo shaqaalaha halka jooga, dhammaantiinba runtii waa salaamantihiin. Farxad gaara iyo agaasimaha guud, farxad gaara ayay noo tahay mashruucan maanta inaan dhagax dhigno. Xaqiiqda ma aha wasaarad keliya oo dhismaysa, waxaa weheliyay laba mashruuc oo waaweyn oo ah madxafkii iyo tiyaatarkii. Waa meelaha aan rajaynayno bulshadan muddada dheer dhibka la soo daala dhacaysay, ku dhibaataysnayd fahamka dowladnimada iyo inay wada noolaadaan, wasaarad hagta oo si cilmiya u hagta oo meesha loo guurayo tiknolojiyada iyo wacyigelinta bulshada qeyb weyn ka qaadata, oo ay u soo dhowaatay qeybtii ugu muhiimsanayd oo ah TV-ga iyo raadiyihii. Waxaan rajaynayaa mashruucan markuu dhammaystirmo in ay Puntland iyo Soomaaliyaba yeelan doonto mashruuc aada u wanaagsan oo qayb ka qaadan doona dhismaha bulshada Soomaaliyeed. Runtii muddo dheer ayay dowladdani waxay aada ugu dadaalaysay taabagelinta iyo dhismaha dowlad sal adag oo stateka Puntland uu yeesho, maadaama uu ahaa statekii u horreeyey in federalismku inuu hirgalay laga dheehdo, si stateyada kaleetana ay ugu noqdaan tusaale iyo meel ay ku daydaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay si nabdoon oo kala degan, qof walba degaankiisa ay dowladnimadu ku gaarto, oo agabka dowladnimadu uusan noqon mid meel ka fog loo doonto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis dadaalkaas muddada dheer soo socday, 23-ka sano soo socday, dad fara badan wakti iyo maal iyo nafba ay soo geliyeen, mirihiisa inuusan noqon wax cayaara, jiilba jiilka ka dambaysa inuu sii adkeeyo. Waxa meesha dowladnimadu waa taladii ummadda, taladan waxaa la yidhi adaa ku noola, iyada kuguma noola.
Marka dadku waxaa la rabaa taladooda inay gacanta ku qabsadaan oo dowladnimadooda gacanta ku qabsadaan oo horumarkooda ka shaqeeyaan oo waxyaabaha caqabadda ku ah ay ka suulaan. Inta dadku uu garaadkiisu isla gaarayana, inta markaas garansan ee markaa dowladda u shaqaynaysa iyagaa laga rabaa sida ay arrintaas ay u ambaqaadi lahaayeen oo dowladnimada u gaarsiin lahaayeen. Marka wasaaraddan waa halbowlaha fidinta wacyiga nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimada. Marka wasaarad sahlan ma aha runtii. Maqaamka ay leedahay iyo sharafta ay leedahay in la siiyaa loo baahan yahay. Dadkeennu mararka qaarkood waxa weeye meeshii dhabta ahayd oo dhismuha ma aadaan, meelo kale ku mashquulaan. Ummad aan qiyam lahayn, taariikh lahayn, maaragtay say u jirto way adag tahay. Haddii dadka dhan wixii dhan laga dhigo material iyo lacag, waad ogtihiin oo bini aadanka meesha ugu weyn uu ka nool yahay waa ruuxda iyo maaragtay dareenka. Wasaaradaha dhisa oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo wasaaraddan iyo wasaaradaha la mid ah ayaa aasaas dhab u ah dhismaha bini aadamka. Dowladnimadu waxay ka shaqeysaa waa qofka insaanka ka shaqeynaysaa siduu u horumari lahaa. Marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaraddan tooska iyo kuwaan tooska ahayn, maxaa yeele wax kasta oo warfaafin ka shaqeeya oo media ka shaqeeya oo isgaarsiin ka shaqeeya wasaaraddaani ku abtirsadaan. Marka waxaa la rabaa inay juhuuddu iyo dadaalku uu midaysnaado. Waad ogtihiinoo meediyahu waa meel wax dhista, haddana waa meel wax dumisa haddaan si wanaagsan loo jihayn oo maaragtay shaqaalaheeda iyo dadkeedu aysan. Marka mas-uuliyiinta wasaaraddan waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn dadka intiisa kaleeto oo ah bulshadii dareenkooda iyo waxay ku seexanayan, wax kusoo toosanaya toosaxayn ciddii maamulaysa waa iyaga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya mashaariicdan inay noqdaan mashaariic midho dhasha oo hadafka laga lahaa gaarta oo si dhaqso ah u dhammaata haddii Ilahay oo dhow haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxaan rajeynaya kambaniga dhisaaya iyo dhalinyarada hadda sharaxdena waxa ayna tuseen wax lamida inaan aragno haddii Ilahay. Waan ku faraxsanahay capacity-ga injineerada noo jooga. Hadda waxaan soo horumarnay wasaaradda qorsheynta oo dhismaheeda socda. Runtii muuqaal aada u qurux badan ayaa ka soo baxay oo maalintii aan dhagax dhigaynay waana la tusaayey, waxaan islahayn sidaan muu ekaanaysaa, laakiin hadda anoo gudaheeda gelin oo weli qabyo ah ayaa waxaa moodaa inuu muuqaalkeeda uu soo ifbaxay. Tanna waxaan rajeynayaa inay sidaas oo kaleeto si ka wanaagsan noqonayso. Maalin maalinta ka dambaysa aqoontaa kordhaysa, imkaaniyaadkaa kordhaya, farsamada engineeringka iyo dadka aan haysanaa sii kordhaysa. Marka dhismo dhismaha ka dambeeya waa ka qurux badan yahay, waana ka kharash yaryahay xaqiiqa.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalidaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shucayb Daad Maxamed iyo bahda Sahal Cable TV isku duubano idin leh sidaasi nabadgelyo.